Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Cabdirashiid Magaalo, ayaa taageeray khudbaddii uu jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu guddoomiye Magaalo baaq u diray taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ee ku kala sugan daafaha dunida.
Halkan maanta anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani dalka UK waxaan ka dirayaa fariin. Fariintaa oo aan u dirayo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka UK iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani gudaha iyo dibadba. Taageerayaasha xisbiga Wadanina waxaan leeyahay, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxii xisbiga Wadaniba way hadleen, xisbiyadii mucaaradka. Waxa ay go'aansadeen in aan waddanka laga qabto dictatoriyadan ula soo baxay ee uu laabay. Marka ninkii horta eegayey madaxweynuhu siduu wax u wadaa inuu wuxuun bedelayo, madaxweynuhu wuu caddaystay. Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani shalayto wuxuu inoo soo diray fariin. Fariintaasi waxa weeyaan: u diyaargarooba wax kasta oo ay nagu kacayso inaanu dalka dimuqraadiyadiisa kusoo celino. Ta keliya ee reer Wadani la doonayo guda iyo dibadba inay dhegta u furaan waa taa. Waddankan markii horena waa loo dhintay oo dhiig badan baa loo daadiyey si dadkani xor u ahaado oo dictator uga baxo. Muuse Biixina maanta dictatorad uu kusii fadhiyo kursiga ugu suurtoobi mayso. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Wadani, u diyaargarooba. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka UK-na waxaan leeyahay diyaargarooba. Guddida fulintu si dhaqsaabay u shiraysaa. Taageerayaasha iyo mustambeedkaba si dhaqsaa baan ugu yeedhaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaynu samaynaynaa diyaargarowgii layna faray ayaynu u diyaargaroobaynaa. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa laamaha kale ee dibadda joogana waxaan leeyahay diyaargarowgaa sameeya.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Cabdirashiid Magaalo, waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha qaranku wuxuu ka qabtay laba xil intii Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay: wasiirka arrimaha gudaha oo ka noqday dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee, iyo maanta uu madaxweyne qaranka yahay. Wuxuu ku fekerayaa madaxweynuhu oo la yidhaahdo, in badan laga sheegay inuu yidhaahdo haddii wax dhacaan Burcay ka dhacayaan. Habkaasuu fekeraya. Malaa madaxweynaha waxaa la islaa markuu maanta qaranka qabto page-kii hore uu maydhayaa oo page wanaagsan buu gelayaa, oo awal wuxuu odhanaya anigu dee midada daabkeeda maan hayn. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, waddanka waxaan kuu suurtoobayna ha kuu fekerin. Taageerayaasha Kulmiyana waxaan leeyahay war ka qabta, war Somaliland waa dooni la wada saaran yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.